Baa la dhisay airportkaygiiba. Waxaa loo bixiya, maxaa loo bixiya? Banka qiyaamaha. Maxaan deked ka sheekay? Annaga shaqadii Somaliland 30-ka sano lagu sheekeyn hadda sula nimaadna naa been iyo propaganda oo airportkayga banka qiyaamaha la yidhaha. Maxaa loo dhis waayey airportkan? Maxaa loo dhis? Waxa iska dayacaan markaad tira qabad baanu qabanaynaa, airportkan halkan soo saarna, maxaa loo dhisi waayey? Anaa ugu horreeya 1000-ka doolar ugu horreeyaan bixinaya. Maxaa loo dhisi waayey? Meelama jeedo, waa Hargeysan ku soconaa, waa horgalayna hadda wax laga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda way sii kulaano sare waqooyi bara dhexdooda. Maalin kastaba Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya been iyo propaganda ayay isku dhex wadaan. Waxaad ogaanaysaa Firdhiye maadaama waqooyi bari madaxweyne u yahay, dowladda federaalka Soomaaliya maalin kasta ballan been ayay u dhigtaa iyo mashaariic aan beena. Xamse markuu imaaday magaalada Laascaanood, dhagaxyo badan ayuu meelo badan dhigay, mashaariic badan ayuu dhigay, wax laga qabtay lahaadana ma lahan. Garoonkii Laascaanood aboorkiisa kacaya aba loo bixiyay banka qiyaamaha loo bixiyay magaciisaba. Boorka ka baxayo boorkaas keliya la qurxiyo, la habeeyo. Haddii lagu leeyahay mashaariica la sameynaa, Firdhiya saaxiibiisa intii been loo soo sheegay ay villada usoo dirto, ayay shacabka waxay u sheegayaan laamiga laga dhisaayo Laascaanood ilaa Buhooda laami caalami laga dhisaya oo malaayiin doolar ku baxayso. Eelaboorkii keliya la qurxin karin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis Ismaaciil Cumar Geele, Firdhiye markay danta laaga gaareen banaanka ayay soo dhigeen. Markastana hadda magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Firdhiye hadduu yimaado safar Qatar buu aada. Bal fiiri arrinta Xasan Sheekh Maxamuud markasta ka dhuumanayo in waqooyi bari toos u taageero ma ogolo.
Laga qaybgeliya arka hadda qabaan shalay makuu lahaa madaxweynihii saa falay goosanaya xamad ku socda halka malaha ma tegayo. Hadda day xeerka Ciisaan ka qayb gelinaa, fiirso, Hargeysana la kusoo dhaweynaya ilaa meesha maxaa ahayd meesha xeerka Ciise lagu leeyahay xagee meeshii sheega loo yacda miyaa? Haddaanan ka qayb gelin nalageyn meeshaas Somaliland joogto weliga been idiin sheegi maayo. Haddaan heer SCC ama heer waqooyi barin taag taagan aan tusi isimo iyo siyaasiyiin, been weligii waxaan sheega wada xaqiiq, waa arki doontaa. Laakiin annagas 100-ka casho waxaan sugaynaa caanshub. Been ma sheegina de, been baan sheegnaa. Qol baan ku xunay caanshub baan caanshubka 100-ka casho markaan weynina xamar baa iska dhigay, waa guuraynay. Cidnan la tashanay ma jirto, cid ogeyn madaxweynaha iyo Maxamed aadiyina ma jirto. Waxqabadna iska daa mada iyo dekado la dhisay iyo meel la gaadhay, airportkaan dhisan lahayn. Intii hore SCC labadii sano isku tashiga aan wax ku qabsanay mooye, hal mid oo lagu daray ma jirto ama loo jeedo ama la qaban karaa. Waayo waanu kala jajabanay, waanu kala jejeednaa, burbur baa dhexdeeda ku yimi, waxba ma qabsan karno. Waxaan ku dhagxan fara badan baa agteeda dhigay, mid Xamse la yaalo dhaadheer oo ninka ilmaadeer yihiin 70 mitir oo marxumadii wax ka sheeg dadkii dhintay oo aad moodid inuu waalan yahay, macfuruqani yahay oo dhow soo leeyahay. Xas Sheekh baa noqday waa wuxuu noo dul dhigdhigay dhagxaan ciidda ka badan saa noogu taxa miskiinkaasi noqon soo noqon. Waa qof saq badan wadaad shaxadii meeg buu haystay. Maxaa sidaad marka 50 sano dhintay ka hor dhintay. Marka niyahow, annaka wax dowladda naga soo gaarana ma jiraan. Annaka kala jejeesanada siyaasadana dhex gashay, wax horumaro aanu qabsanin ma jirto. Beenawaasiin baa tininkay waxbaa qabatay, maxaan qabanaa? Dadkayga abaaraha u gurban weyne. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxqabadkeenu isha dadka ha asturo oo airportkan qiyaamaha loo bixiyey ha dhiso. Wax kalena waynu ognahay dowladdana kama soo gaadhaan. War waa idin salaamaya dadkana laba kala xisho gabdho marka gabadhu hadasho yaan ku dig rag iyo dumar yaynaan ku dig.
Shan isaar qamaanow.
War madaxweyne waa kusoo
Shan isaar shan.
Ninkaas
Waan salaamayaa horta gabadha reer Puntland, waan salaamayaa in adeertay.
Baabuuriga gal adigu, baabuur gale waa.
Horta gabadha inaad Inaad soo dhawow baan ku leeyahay.
Carbe daaya carbe. Xaaji waa ku salaamaya huna adigana soo dhawow.
Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, abti, aad baan horta kuu ictiraamaa, laakiin sometimes wuxuu yidhi geelana inoo qaybi. Arqamaan ii sarx, geelana inoo qaybi yidhi, maxaa halkaan halkaa inoo dhig, geelana inoo qaybi.
Xasha way Xashaydanaysi.
Ha, wuxuu yidhi safayn diriray sediya abtiyo malaha saaxiib. Cabdi Boosow, saaka waa isku ruqaasanaynaa.
Reer waqooyi bari cafi masaamax khayr.
Inaad waad tahay, soo dhawow marar badan, waad mahadsantahay inaad qaali.
Inaadan cafiya misaamax. Waxba Taa kuma saamaxayaan.
Adeer raba, ha iga tegin, ha iga tegin, anaa ku rabay, su'aal yar baa kuu qabaa.
Ka tag, ka tag, intay waxba ku weydiin. Maxaad ka rabtaa?
Ha iga tegin, ha iga tegin, anigu wax qabadkan sheegi lahaa, ha iga tegin.
Madahabkii aad sheegaysaa buur Calmadow yaalay kaa qaadatay, maxaad ka rabtaa?
Maya, maya. Maya, Aniga wax qabadkan sheegi lahaa, wax qabadka ay sheegaysaan sheegi lahaa, meesha uu ka socdo.
Fahmo.
Maxaa wax qabada?
Waxay diidayaan anigu dadka iska hadla miihi.
Waa dekadiina waa Ileen balay bal waay bal dhiga bal sii daa waxqabadkaad sheegaysa, sii daa.
Ha iga tegin aniga, i dhegayso, fahmoy, ay dhegayso.
Hadda fiiri, Puntland ha aadin, anagu Puntland ma qusaysa waxqabad.
War aad adiga muudka iga gal, war muudka iga gal adiga afkayga, war heedhe barya islaama, war Puntland hayadaa la wasay, muudka naga gal. Horta Puntland dadka hor dhigtaa, naagtana nala hadashay, waa la hadlayna, muudka naga gal. Waxaa qaldan dee, maxaa qaldan ii sheeg. Markaa fahmada maxaad way carto taas haddaan naagta iga carartay 100 jeer baan ku iri qamaan waa iskaga hordhigin, naag iyo naag baan iskaga hordhigin. Markaa naagta iga cartay.
Naag iyo naag Waaba degtay gabadhii.
Waa ka dabageynaya xero Warsangeli bay ka hadashay, anu xeradaydan ka hadlaya, ka hadli maayo Puntland iyo abeetoona. Iga gal muudka na, waxba cararin, waxba ha cararin. Waqooyi Bari haddaad ogtahay iyo haddii kaleba, xero Warsangeli dhismayaal bay ka wadaa. Haddaad ogtahay iyo haddii kaleba, waa ka shaqaysaa, dhismayaal bay ka wadaa. Dhaharo oo dhowr kilomitr qarna u jirta bay ka shaqaysaa oo dhismayaal ka wadaa. Annagu Warsangeli baa nala yidhaahdaa, cid aan annagu daafacnana ma jirto, cid aan futa u ruxnaana ma jirto. Waqooyi Bari annaga wax ka dhisanay, waxqabadkeedina wuuna soo gaaray baroorta iyo oohinta.
Cabdi Boos kugu xojinaya wallahi gabadhii isagaa.
Ayaa muudka iga gal, muudka iga gal, Cabdi Boos.
Dhamayso Booskii gabadhii isagaa kuu gelayay.
Naaha naagta saddexaad waa ogahay, soo ha soo gudbo.
Soco waay.
Ahe, waa sugaya gabadha kale. Dhegayso, Cabdi Boos afka igeliya, dhegayso fahmoy, waxqabadkii Dhahar buu ka socdaa oo Baran buu ka socdaa. Intaanu idiin qosol baan hoosta inaan idinka cunaa. Waqooyi Bari Dhahar.
Hoos bay Way baqaysaa, way baqaysaa. Hoos hoos. Kor kor.
Waqooyi Bari Dhegaysadhe, war muudka haye, adigu daa waa ku aqaan, adigu maalinba reer baa u niikisaa u niikisaa.
Ay, kor hadal waay.
Iga gal muudka. Waqooyi Bari xero Warsangeli way ka shaqaysaa. Haye, Puntland baa joogtay, Puntland baa halka ordaysa, meena Puntland ay ordaysa. Waqooyi Bari, Dhahar, Baran, Eelbog, meel walba way ka shaqaynaysaa, dakhligiina way keentay, xataa buurihii, xataa Calmadow iyo Calmiskaad ka shaqaynaysaa. Waryaha Islaam, dad aan warhayn balkaa iska soo fadhiisanaya ooyaya. Habartan haa, gabadha kale hayla hadashay, u dhiib.
Sugaan dekadii garaac Laasqoray kuu soo saaray, se u eg tahay waqooyi bari waa qashay.
Waaba la saaran yahay, la rafiyo, waad aragteen la qoryeynaya, waaba aragteen wadadii loo banaynayo. Waqooyi Bari, Warsangeli, waqooyi wadadii banaynayaan. Meey dadkii lahaa waa xukunaa? Haye, gabadhan kale u dhiib walaale. Cabdi Booso, Cabdi Booso u dhiib, Cabdi Booso u dhiib. Ninkadoo aad bay ugu dheeraysaa, u dhiib, hani ii nikisee.
Wata maartan horta, maartan horta, maartan inaad Inaad horta ukaada horta dekadii Garacad maaratan, dhagaxaantaa waaweyn, afar dhagax baa ku hadho waaweyn, Deni baa raba inuu qaato.
Qamaana wii siidaa.
Warqadii barkadii Laas Qoray dhe, Garacad baa ku waaltay, dama jeertee ku waaltay dee, ordayo aad.
Berked miyaa?
Laas Qoray baa la dhahaa, Laas Qoray.
Laas meesha magaceed?
Baa la yidhahdaa magaciisa.
Naa tii waqooyi barigu u socdeen ee dekada looga dhigay magaceed sutaa ma ahayn tii kalluunka laga soo samayn jiray yaryar oo manfagale manfaga lagu jiri jiray 2003 iyo 5 kiyo ii sheega tii Warsangeliga dee.
Garyaqaanow, naga daayo, waxaa waktigaa nagu lumeen.
Adeer, waa riwaayad baad haysaa qabaanow, dekada waad garanaysaa magaceeda, ku dhawaaqin adeer.
Garacad wax ma ahayn.
5 daqiiqo ii siidaa, Cabdi Boos buu ku socdaa saaraya.
Laas laas Ceelaanyana ma ahayn, ii sheegay inadeer.
Laas Qoray baa la yidhaahdaa.
Laas Qoray wata ahaa, Laas Qoray wata ha meesha isuga xataa.
Sheegtay iyadaa meesha dhegaysanaysay.
Wallaahi xataa guryaha ka dhisan haddaad aragtaan, majeerteenkiibaa waxay ka dhigeen meelo dunsan inaan la gelin, meel baaba'day wixii oo dhan. Xataa dhagaxaantii waaweyneyd waxaa lagu dhisay magaalo kale oo waxaa la yahaa Xaabo.
Hada cabqamaan Majeerteen Laas Qoray ma tegi karo. Waxaa ka sokeeya dab iyo naar.
Inaad Xaabaa
Qamaanow, warshan daqiiqo nagu xirbaniyo qamaanku waa washay.
Dab iyo halac baa ka sokeeya in adeer, dad laga baqaa ka sokeeya.
Een, in adeer.
Xagee loo Meeshaa loo mari karaa buuraha? Xagee loo mari karaa? Dad ay ka baqaan meesha.
Inaadeer
Deykaad inaad hal mar anu hal mar hadla horta.
Wuuna jaahwareerinayaa in adeer, wuuna jaahwareerinayaa.
Arbo Arbo hal mar hadla inaad
Qabaan waad dekada magaceeda waad garanaysaa.
Arba udhi war arba.
Inaad waa garanay Arbo, hal mar isiina.
Way adeer, Cabdi Boos baan saaka ku socdaa, saaka dowladdii buu ku
Ah, maya, ku soco, ku soco Cabdi, meesha doonto qaada Arbow, in yar aan inaadan qaato.
Okay.
Ah, inaadan horta dekedani waxa weeyaan Laas Qoray, Laas Qorayaa deganaa, Warsangeli baa deganaa. Haddaad aragtaan habeen danbaan idiin soo gelinay, haddaad aragtaan wallaahi run baan idiin sheegaya, dacayadiga maaha. Magaaladaasi say ahaan jirtay iyo quruxda iyo xilliga, wallaahi inaadan malaynayn. Caqli xumada Warsangeli baa lagu furfurtay. War iyagoo nool nool oo taagtaagan ba cidda furatay mataqaani waa Siwaaqroon iyo qoladii sheegay ilma Koombe Jambeel Jambeel iyo Siwaaqroon baa oo ay degan yihiin laba muurgal Muurgal
Baa laga hadlay hadeertada meel kala furfurtay. Baa sida yidhi annagaa nooga sheekaynay.
Inaadeer muurgal muurgal inaadeer dee muurgal.
Armo armo Waxa kan khalkhal buu ku jiraa.
Inaadeer muurgal, ha, inaadeer muurgal, ha, inaadeer Jambeel iyo waxaa furfurtay iyo Siwaaqroon. Wallaahi Maxamuud Saleebaan ma imaan oo ma soo ag marin oo agagaarkooda ma imaan. Warsangeligii oo dhan oo taagtaagan baa dekadii la furfurtay. Waxaa la furfurtay meeshii la odhan jiray bahashi warshadii kalluunka. Waayahay, dekadii dhammayd ee Warsangeli lahaayeenna waa la furfuray oo waa la raray. Waayahay, haddee Warsangeligani iyagu waxba yay idin daalin, wallayan midh idinku soo kordhinin. Hal qodob baad samayn kartaan: inta ka soo hadhaya yar, inta Majeerteen liqay mooye, inta kale warniyow liqa.
Warsangeli masamaroon bay ka liitaan oo maanta mudaharaadaysa.
Inaadeer.
Isu soo waxaysaa. Dood baa noo socotay, dooda wiilasha u dhiib.
Inaadeer, hadee waa inta waa in yar wacdi baan wadaa, wacdi yar baan wadaa.
Gabadhi baa Gabadhi baa la masayrtaa, masayrin dee walaala, masayrin.
Ha, maya shar.
Luuqay kaaga soo qorta, Warsangeli ku soco, soo maaha?
Ha, may, inaad shar rashboodhay in yar wacdi gelina dee.
Wareejinaysaa dooda, wareejinaysaa.
Ha, maya, tolka waxbaa loo sheegaa, inaadeer jamacan, tolka waxbaa loo sheegaa. Isug war Dhulbahantow, inta yaree soo hadhay ee Warsangeli iyo dahab, xoogaa dahaba iyo xoogaa buuraa iyo dhagaxaantaasaa soo hadhay, liqa, dam ka siiya. Markaad liqdaan hartiga waaweyn ee libaxyada baad noqonaysaan, waayo hartigu waa inay soo hadhay liqa. Laakiin haddaad Xasan oo aad ka dhigtaan libaax, oo Warsangeligii intii soo hadhay libaax ka dhigtaan oo wada libaax, war libaaxya lalama noolaadee, isliqaa wax lagu noqdaaye, ama wax liqa ama hana wereerinina. Haa, sii daarbo.
Haye, hana la dhaqay, hana la dhaqay, adu ka bax doodo. Arbow qaado ninka kani, naagihii baa la soo hadlay, luuqa ka soo wacayay. Waraadha shukaansigii kala saar iyo dooda. Arbow qaado.
Warrimaada riyaal, waa idin salaamayaa.
Waa laandheer wallahi.
Cabdi Boosow, si gaara baan kuu salaamayaa. Waxaa tiri wax waxqabadi ma jiraan, xogogaalna waa tahay deegaankaad u dhalatay. Wuxuu yidhi safayn dirreyse diya abtiyo ma laha saaxiib. Waynu isku rafanaynaa saaka, runtaynu isu sheegaynaa. Adigu waad qardajeexaysaa ee runtan kuu sheegaya. Dowladda Waqooyi Bari horta waa rag dhiiggii weeyaan, ma aha wax baraankii ahoo meeshii la doono lala aado. Maxaa la yidhaahdaa, rag baa meeshan ku maqan. Xaqiiqada marka laga hadlana, rag waxaa la odhan karaa maanta markan adiga ku yidhahda Cabdi Boosow, wax doora kuma lihid, gebi ahaanba wax doora kuma lihid. Dhacdooyinkii kasoo dhici jiray Dhulbahanto dhexdiisa iyo dhacdooyinka ka dhici jiray kuwa inaga baxsanba wax doora kuma lihid. Intaasoo dagaal baynu soo marnay oo kala duwan, wax doora kumaadan lahayn. Waxaa jirtay oraahyada in qaybna la qariyo qaybna lasoo saaro sax maaha. Cabdi Boosow, saaka local baan kula hadlayaae, maalinkii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil lahaa warqad cad baa halkaa taalla, nin walibana wixii uu ku qorto ayuu wax ku qaybsan doonaa. Ma xasuusataa ninka lala hadlayayse? Ma garanaysa Laascaanood yaa xoreeyey, Cabdi Boosow? Abtiyow gacal iyo in adeer
Cabdi Boos iyo qof mucaarada baad garaad iyo ism iyo qabiil iyo magarasa aad u saaraysaa.
In adeer isug, in adeer isug. Qofku haddii uu xasaanad leeyahay in lagu xadgudbo maaha.
Maanta howl baa dhacday, ka dhex bax.
In lagu xadgudbo maaha. War meesha dhiig baa nooga suuraya, waanu ku dhammaana adeer, lafaha iyagii baa yaalla. Adiguna waxaan ku yidhi waad xaragoonaysa, maantana waad xaragoonaysaa, markaasaad weliba afxumo nagula dhex jirtaa. Xaggee baad geynaysaa maanta haddaan kugu wareejino? Dhul ma u haysaa? Dhaqaalese ma u haysaa? Qori caaradii ma u haysaa iyo dhimasho? Jawaabtu waa maya. No, meeshan waa lagu jabay, waana laga faa'iiday ugu dambayntii. Maamulkaasina nabadgelye hadday tahay iyo haddii ay tahay xuduudo iyo haddii ay tahay cadow ku gadaanaa iyo haddii ay tahay kala dambayn iyo hadday tahay wasaarad, wax maanta la odhan karo dhulka ka yaalaan ma jiraan. Calamasaalkanaa raadinaysa abti waa xaflad weeyaan, xaflad weeyi. Yaa doortay? Afar xildhibaan baad leedahay, afartaad xildhibaan bay fadhigay soo saareen. Maxaad ka hadlaysaa? Afar xildhibaan baad leedahay aadan weli ku jiree, afartaba fadhigay soo saareen, maxaad ku doodaysaa? Waxaan ku leeyahay Cabdi Boosow, orgood carabka abti ma fiicna, waa gumanimo. Meel aysan ka jirinna bahasha ha ka baadi doonin. Dadka kan waxaan ku yidhi abti, dhiiggooda uu meesha ka soo urayana ha ku xadgudbin. Aad baanu kuu sharfaynaa. Go'aagii shaalka ahaa qaado, magaaladaada dhinac ka joog, nabadgelyo ku joog, amnigaaga la sugayaa, gacantaa lagugu haynayaa. Haddii colaad ay timaadana abti ha werwerin, raggii dagaalami jiray baa dagaalamaya. Haddii horumar uu yimaadana dee raggii maamuli jiray baa abti maamulaya oo gacanta ku haynaya. Khaatumo yaa asaasay? Yaa dhaqaalaha ku bixinayay? Xaggee lagu asaasay? SC yaa jamhadu ahaayo soo jamhadeeyo heerkan soo gaadhsiiyey? Yay ahaayeen? Waa kuwa nimankaas. Ma Cabdi Boos buu ahaa? Jawaabtu waa maya.
Yaa xoreeyey Laascaanood? Ma Cabdi Boos baa xoreeyey? Maya. Yaa ku dhintay? Ma Cabdi Boos baa xoreeyey oo ku dhintay? Maya, kuma dhiman. Rag baa ku dhintay oo ku dhammaaday, maantana maamulayo, gacanta ku haya, ballaadhiyey, waqooyi bari ka dhigay, calankeedii ku soo daray calamo kale, dhulkeedii ku soo daray dhul kale, dekedii aysan lahayn u sameeyey. Inaad maanta mucaarado oo aad halkaas soo fadhiisato, waxaad abaal sheegan lahayd, odhan lahayd waxaasa iga galay, waana lagu takarfala. Taasina abti ma aysan dhicin, dee maadan dagaalamin. Marka abti aad baan u sariiganayaa. Ma jecli inaan localka ka hadlo Dhulbahanta dhexdiisa, ma jecli inaan Warsangeli dhexdiisa ka hadlo, ma jecli waqooyi bari inaan kala saarsaaro, bal xitaa ma jecli Majeerteen inaan ka hadlo, oo xaqiiqa oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi Boosow, sariigo, halkaad u daadegaysana ka joog. Mucaaradku waa wax saxa, laakiin duminta iyo xagagashadu waa dulinimo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waaya, anigu ma fahmin.
Hawl yar baan hayaa, halkaa ma iga dhiibaysaa? Dooduse maxay ku saabsanay?
In adeer doodu hadda dooda hadda ku saabsan wataa Garacad meesha Laasqoray wataase yaa tegi kara qofkii aada Cabdi Booso? Cabdi Boos
Cabdi Booso baasha meega ka dhigina inaa baraadawiira kaadi.
Cabdi Boos.
Ha.
Cabdi Boos, inaad adigii Carbe saaxiib baa tina, kor u kala baxa.
Ma horta hal daqiiqaysiid dee.
Ah, waay, bal halka laakiin kor u kala baxa Cabdi Arbe.
Cabdi Arda waa hadashay,
Arbe waa libaax.
Waa caadi, waa caadi, sugdii horta.
Arba maaha dadka yaryar.
Horta waa aragtaan.
Ah.
Horta waa aragtaan. Horta waa aragtaan qoday jaacsiyaadkii qoday dowladda sugday garad nin intay muu naga galmaaraya anu meesha ma caykamayna. Horta waa aragtaan qoladii Jaamac Siyaad jiidkaa gaaraya, waxay kuleeyihiin meesha haddaan doono waa kaliibayna. Waxaa hadda kasoo socotaa arbe, meesha haddaan doono waa ku kala tegaynaa. Markii la yidhaha airportka muxuu la baxay airportka? Horta nolosha wuxuu la baxay wix muxuu ahaa horta?
War si wacan u qaado, kolley beegii baad qaadatee, tooska ugu soco. Dee inaad ka tanaasushay iyo inaadan sooba hadal qaadin, labadaas waa khalad. Anigu labadiina waan kala ilaalinaya.
Ma qaadan.
Inaad anigu waxaan ku odhan lahaa Cabdi Booso ka tanaasul, wallahi Arba waa libaax.
Dee ma ka waa ka tanaasulayaa anu.
Dee naga daa marka.
Airportkii haaf qiyaamaha la baxay ma la dhis, wax kale meesha ma oran hore inoo wada.
Mar haddaad waa ka baxaya, inaga daa inaad halkaa ku noqono.
Ha, war ka jiid, ka jiid. Maxay ahayd?
Dooda haddaba, dooda aan idiin sheego, dooda aan idiin sheegay.
Kuu sheegayaa warniyowda hadalkana sii dee qabaan arrinta.
Ha, adaan ku siinayaa bay suginaada topiga hadda waxa weeye.
Walahi Falanqa, falanqa, falanqa ka dhacday halkan, falanqa wanaagsan baa kasoo baxday.
Ma falanqaa meesha ku jirta?
Arrinta anigu haa, falanqaa ku jirta, falanqa muhiima ku jirta, aad iyo aad u riid ah. Horta Arba wuxuu yidhi
Dee damuudka isaga waa lagaa soo horreeyey, maxaa khaldan?
Laygama soo horeyna, meega ka carar walaalay.
Caawa in badan bay hani adaan kugu xijinaya, in badan bay aamusnay, way iska fadhidaa.
Ku soco, ku soco.
Maxaa khaldan? Doodu soo socotaa.
Aniga ku soco eeda, ku soco. Falanqaa meeshan ka dilaacday, falanqada ma ku socon kartaa mise waa ku socdaa?
Arrin leen balaaye, qolaba gees wax u wadaa.
Bahashan falanqada ka jid, ka jid, ka jid maaha.
Looma baahne falaqa, looma baahne, baashi waa socotaa.
Ma ka carar, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar meesha
Tii dekada, tii dekada laga furfurtay maxaa igu soo celiya haddana? Namuur gal ta Warsangeliyey.
Haa, dekad baa laga furfurtay.
Adig wallahi, wallahi ilma galeenka dumarka iyo caruurta in la furfurto, boolbool loo furfurto keliya hadhay.
Wallahi intiinaba anaa idinka soo horreeyey.
Ku soco inaad haddaad iga soo horreysay, Arba intuusan bixin baa rabaa inaan falanqadaa ku dhuftee.
Ah, sii daa bal.
Horta dekedan de waa dekedii maaragtay ugu horreysay dekedaha Soomaaliya. Waynu aragnaa oo maaragtay waxaa ku dhacday dib u dhac fara badan. Hadeertana dee beeshaas maalmo dhaweyto waaba arkayna iyagoo sii xadxaadayo, hagaajinayo oo meesha soo maxay tahay soo sawirayo. Haddii horta qabiilka halkaa dekeda ma garanaysaa ay isu yimaadaan oo yaan deked baan dhisanaa, inaara uma dhisi karayaan. Sababta ay u dhisan karayna waan kuu caddaynayaayo, Somalilandna ma ogola halkaa inay deked ka dhisanto, Puntlandna ma ogola halkaa inay deked ka dhisanto. Marka dhulku dhisan iyo sharcigiisii haysataa. Deked marka la dhisayo waa inay sharciyadii dowladnimada ay haysato. Anigu waan bogaadinayaa maadaama halkaa xuduudaha reer waqooyi beri maadaama laysku noqdo halkaa nidaam iyo system ka dhismay oo maanta sharciyadii dowladnimada loo soo qaadayo, dekadii la dhisayo. Haddana sida aan akhbaarta aan ku hayo, de waxaaba hadda waaba la bilaabaya maalin dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee qabiilna walaal deked ma dhiso. Dekednimadu waxay u baahan tahay sharciyad.
Marka si maaragtay dhulku dowlad u noqdo, disputedka uga baxo, maamul baa u samaysmay. Dadkoodii maamul bay la hoos galeen, maamul bayna ka samaysteen labadii maamul ee cadaadiska ku sameeyey ee ka dhigay saldhigyada. Taas horta waa taas. Tan kaftanka, war dee Cabdi Boos waa iska dhooqayste, qof qabiil iyo reer iyo wax noocaas loo.
Marka mashaariicdii loogu talagalay waqooyi bari Soomaaliya oo Xasan Sheekh laga sugayay, tala fara laguma hayo. Xamse wuu dhagax dhigay, dhagaxda meel layska dhigay, waa laisku sawiray. Marka Firdhiye maanta xisbiga hadduu ku biiray, ballanqaad badan loo sameeyey, hamigiisa kor loo qaaday, mar shanaad oo ka 5 sano oo ka talina waqooyi bari Soomaaliyana lagu ballanqaaday, haddana la keenay. Xasan wuxuu ka filayay inuu maxaabiista kula wareego, ku kaambeyn gareeyo, waana waaye. Firdhiye adina waxay wax mashruuc meesha ma jiro. Adduunkan waa safarool, waxna garo waxna gado. Haddii rabti in wax lagula qabto, annagana waxayna nala qabato waaye. Maxaabiista nagu soo wareeji, maxaabiistana Somaliland la geenaa, kadibna xildhibaanaan dir annaga kala wareegayno. Haddaa adiga isleedahay dekadihi wax dhisay, waxaas waxaa ka horeysa horta annaga marka hore nala shaqeey. Markaa nala shaqeysa wax ku sii karnaa, laakiin af macaan wax ma taraayo. Waxayna dan kugu jirtaa inaad nala shaqayso, aan wax kula qabanno, aan kula dhisno. Firdhiye wuxuu taagan yahay ballan kastaa madaxweyne dhigtay, 3 bilo way dhammaatay, bisha afraad ii socoto, caleensaar ima imaanin, mashaariicdii ima fulin, wadooyin ima dhisin, meelo badan ima hagaajin. Marka madaxweyne adibu dowladnimadu adiba kaa soco la'da. Saaxib, waxaa layidhi wax inaa fahanto isku day. Meeshaan dowlad dowlaa ka sheekeynaysa maana, meeshan waa mashruuc, waa la kala ganacsano. Waa haddaa rabtid inaad waqooyi barnaamij kusii joogto niyo meeshaada dhuuq, biilkaa adi waa helaya. Madaxweyne, biil keliya ma ahan, dadku waxay u baahan yihiin mashaariicda loo ballan qaaday xaqula in la siiyo. Somaliland u fasaxdaay, Somaliland xaqooda waa siisaay, aniga xaqeen maxaa noo siin lahdaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri baasha waa siyaasad. Firdhiyow faham, xisbigani kamid tahay taladan. Haddaa diiday xisbiga waa lagaa saaraa. Waqooyi bari Soomaaliyana dhaqaale xumaa soo wajahayso. Waa Xasan oo bilo u dhiman tahay ayaa maanta lugta ka saarayo horumarka waqooyi bari loo damacsanayo. Mashaariicdii xaq u lahayn waa laga qabtay, sababta nimankan maxaabiista jamaahiirta ku dhegan. Firdhiyana markasta dadka shacabka wuxuu ku qancinayaa dowladdu way dhaqaaqday, mashaariicda way soo dhow yihiin, wax kasta waa maanta. Adi maalin kasta waa lagu dulqaadan, laakiin been markay sii socoto maanta, beri, berida, maanta, marka dambe waxay noqonaysaa inay beentaada isla qaraxdo, meel kasta kasoo xirmato. Xaqiiqda dhabtana waxay ogaanaysaa wax kasta oo Firdhiye maanta sameynayana waa wuxuu shalay asidaba isku dhigay. Waqooyi bari Soomaaliyana horumar badan, dhaqaalo fara badan ay sameyn lahaydna, Firdhiya ayaa maanta albaabada ka soo xiray, sababtoo dad badan ayaa foundation u sameyn lahay oo caawin lahay oo garab istaagi lahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta ka galay ayaa looga kala cararay. Waxaan ku ogaanaysaa xilligii SSC Qaatumo safarada badan iyo garaadada meel kasta aadaya, dhaqaalo fara badan la siina, maadaama midnimada Soomaaliya ay soo celiyey Somaliland ee dhahayeen aniga goonigoosodkana qac ka siiyeen. Xasan safarka Qadar muxuu ku aaday? Sababta waxa ma raba garaadadan iyo Firdhiyo oo arrimo dalabaadkooda, hadalkooda badan oo ka dhunto, safar uu ka aaday. Firdhiye iyo Xasan Sheekh mis qaabileen. Xasan waxaa laga rabay inuu hore ka safarin oo Firdhiye la kulmo oo maalin xitaa wada sheekaystaan oo dhamaystaan, kadib maalin labaad baxo. Laakiin safarkan degdeg u baxo, mashaakil ka dhumana. Xasan waa nin kaartiiste eh, Ismaaciilan amarka siinayo. Intaana wax baresharka loo saaray waqooyi bari Soomaaliya waxay tahay maxaabiista, maxaabiista, maxaabiista inay soo daayaan. Faysal Cabdi Bootaan soo daayaan. Asxaabay soo dhaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.